Bismillaah. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, muxuu ahaa, cid kastoo halkaan joogta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, runtii wixii Baraawe ka dhacay waan ka xunnahay. In hadda ciidamadii, ama ha aadeen ciidamada daraawiishta ama ha aadeen ciidamadii SNA, runtii in ciidanka lagu kor diriro ee halkaa dhibaata ka dhacdo, baarlamaanka halkaan fadhiya runtii arrintaas waa ka xun yahay. Muxuu ahaa, waxaanan rabnaa arrintaa in baaritaan la geliyo cid kasta oo ka dambeyda. Waxaan rabaa inaan dadka walaalaha ee meeshaa jooga, waxay ila tahay waxay u baahan yihiin in la daryeelo, waxay u baahan yihiin in amnigooda la sugo. Marka runtii ciidamadii ku kor diriiray waxaan leenahay dowladdu waa inay u saartaa baaritaan, maxkamadda ciidamada la geeyaa, ciddii dembi ku gashana dembigeeda lagula xisaabtamo. Waxaan rabaa inaan wax yar uga laabto runtii labadii xildhibaan halkan ka hadashay. Odaygii hore saaxiibkay Cali Fiqi waxaan is leeyahay wuxuu hadlay si odaynimo. Xildhibaan kaloo halkan ka hadlana shalana shir jaraa'id uu qabanaya waa arkaynay, maantana waxaweye xoogaa war xanaf leeyaa warkiisa ku jiray. Waxaan is leeyahay dadka Koonfur Galbeed ee halkaa degan in la kala saaro ee runtii qabiilaad isku soo duula lagu yiraa xildhibaanku asaa xildhibaan wada ah. Anigu hadda Galmudug aan ka soo jeedaa, waxay ila mid tahay Koonfur Galbeed ama muxuu ahaa maamulada kale ee Soomaaliya. Marka sida dadka aan uga naxayo ama Galmudug uga naxayo uga naxayaa, laakiin xildhibaanku asaa xildhibaan u ah dadka Koonfur Galbeed. Marka walaalka waxaan leeyahay dadka isa kala soocin, dadka halkaa ku diriiray waa dad reer Koonfur Galbeeda. Ciidamada hadda dembi galena waxaan is leeyahay ninkii dembi galay, ninkii dembiga galay in runtii lala xisaabtamo. Waxaad arkaydeen Sanca maalin dhawood waxaa ka dhacday ciidamo dowladda ku diriiray, dad fara badana yaa meeshaas ku leeday. Maxkamadda ciidamadu dad waxaa la geliyey muxuu ahaa baaritaan, miidiya horteeda ka arkaysa maxkamadda in la saaro, qaarna toogasho lagu xukumay, qaarna muxuu ahaa. Marka ciidanku mar kasta meelahay joogaan waa ku diriraan, laakiin waxaan rabnaa ciidankaas diriray inaysan dadka fidna naga dhex gelin. Nin dembiilaa een qora soo qaatay nin dila walaalkiisa, waxaa la rabaa dembigu inuu asiga ku ekaado. Marka waxaan rabaa inaan walaalaha wixii halkaa ka dhacay sida ay uga xun yihiin aan uga xunnahay. Sida hadda ajendahooda usoo jeediyeen baarlamaanku ugu ansixiyey, waxaad halkaa ka garan kartaa in dadka halkaa ka soo jeeda in wax gaaraan qof rabta aysan jirin. Mooshin lagu soo kala jeeda ma jiro, dad laba la kala qabiilaya meeshan ma joogo, dadku waa isku hal dad. Marka waxaan rabnaa walaalaha inaan walaalaha xildhibaanada ee halkaa runtii xanuunka ku haya intii ku hayado kale nagu hayaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan halkaa, anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga difaaca. Runtii guddigana waa isxilqaamay. Waxaan rabnaa markiiba waxaan nidhi aan u yeerno muxuu ahaa guddi ahaan aan u yeerno cidda ay qusaydo ama taliyaha ama wasiirka si bal arrintaa wax laysaga weydiiyo. Kolley guddoomiye u taalla cidda uu xil saari doono, laakiin waan qabaa, waan ku raacsanahay in nimanka halkaa ciidanka xukuma in mas'uuliyaddooda loo yeero, kuwa kale ee ayaguna ciidamada kalena saasoo kale cidda mas'uuliyaddeeda kolley lagu tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo inaan Ilaahayna ka baqno, dadkaasna dhibaatada gaarta aan ka wada dhaxno, hal meelna aan uga soo jeesanno. Guddoomiye, waa mahadsantihiin.